Guud ahaan Somaliland waxaa si weyn looga xusayaa xuska maalinta haweenka oo caalamka o dhanna dabcan dee laga xusayo. Hadda waxaan xafiiskeeda magaalada Hargeysa ay ku leedahay aan kula kulmay Dalays Shire Faarax, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. In guddoomiye, in hambalyada haweenka xuska maxaad maanta leedahay?
Dhammaan haweenweynaha adduunka meel kastay joogaan, gaar ahaan haweenweynaha Somaliland, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Aad baan u hambalyeynayaa maalinta haweenka. Waxaan leeyahay waa maalin nagu qaaliya, farxad leh. Aad baan u hambalyeynaya dhammaan meelay joogaanba haweenka Somaliland.
Guddoomiye, waxaa jira in haweenka Somaliland inay inta badan ka cawdaan dhinaca siyaasadda oo aan dabcan laga qayb gelin. Adiguna in xisbigii talada Somaliland hayay ayaa de dabcan garabkii haweenka aad guddoomiye u tahay. Arrintaas maxaa dadaal uga geli weydeen?
Waana la siinayaa. Madaxweynaha qaranku waa ballan qaaday, annaguna waanu ku daba taaganahay intaa iyo inkan badanba in xil la siiyo, waana la siin doonaa insha Allah. Xilku dee waxa weeyaan maalinba cid baa hayn doonta. Dumarka iminka dumar badan oo karaamo leh oo sharaf badan baa haya, waana la soo kordhinayaa. Waanu aad iyo aadna waxaan ugu rajo weynahay insha Allah Ilaahay idamkiisa in dumar badan oo aqoon leh oo wax ku oola ay xilal badan loo dhiibi doono.
Dalays Shire Faarax, waqti dheer ayaad xisbiga Kulmiye ka soo mid ahayd oo xilal badan aad dabcan soo qabatay. Hankaaga siyaasadda ee mustaqbalku muxuu noqonayaa bay kula tahay, maadaama hadda guddoomiye tahay, dhinaceed uga sii gudbaysa?
Badrigo, waa su-aal wacan. Markaan horta kuu sheego, anigu waxaan u sharaxanahay xildhibaan ah golaha wakiilada gobolka Sanaag, aniga waa Dalays Shire Faarax, kuna kalsoon inaan tartan ku heli doono cod oo aan tartami doono insha Allah. Hankayga aniga iyo intii lamidaba waxaan leeyahay habluhu siyaasadda hore ha u soo galeen, ha ku dhiiradaan inay tartamaan oo ay la tartamaan ragga. Hablo badanna way tartami doonaan. Aniguse markaan iska hadlo, waxaan u sharaxanahay golaha wakiilada, diyaarna waxaan u ahay haddii Ilaahay gaadhsiiyo oo aanay waktiga aanan dhimanin dee inaan geli doono tartanka golaha wakiilada haddii Ilaahay yiraahdo. Hablaha intii tartami kartaana way tartami kartaa, intii kalena kootadii madaxweynuhu u ballan qaaday ayay geli doonaan insha Allah. Laakiin anigu waxaan ahay qof u taagan inay tartanto kana soo baxdo gobolkeeda iyo magaalooyinkeeda ay joogaan taageerayaasheeda iyo dadkeeduba.
Inta badan haweenku waxay ka cawdaan ragga, marka ma is leedahay halkaas waad dhaafi kartaan inta badan cabashadaas dhinaca ragga, caqabada aad sheegtaan inay idinka haysato?
Haa, anigu kolley shaksiyan waa dhaafaya. Waxaan ku dhaafayaa waxa weeyaan qofku wuxuu kasoo baxaa beeshiisuu kasoo dhex baxaa. Aad waxaan ugu kalsoonahay caaqiladayda, dhalinyaradayda, maxay ahayd, suldaamadayda, tolkayga inaan kasoo dhex bixi doono, ay oran doonaan qofka maanta u sharaxan reerka waa Dalays Shire Faarax. Aad baan ugu kalsoonahay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.